Runtii waxaan rabaa inaan halkan wax yar ka dhaho. Waxaa nasiib darro ah dad tooda ayaga daryeeli waayey inay tu kale ku daydaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u caddayno iyo shacabka Galmudugba inaan u caddayno in madaxda dowlad goboleedyada oo ku shirsan magaalada Garowe inay faraha kala baxaan arrimaha Galmudug, sababtoo ah Galmudug waxay leedahay xildhibaano sharci dejin u ah, howlahooda iyo shaqadoodana maaragtay ayagaa wada. Shalay markii oo Dhuusamareeb waxyaabaha qaladka laga sameynayey waxba kamay qaban. Marka maanta waxa saxda markii laga sameynayo magaalada Cadaado inay faraha la soo galaan maaragtay runtii sax maaha. Arrintaasna waxaa kolleyba uga jawaabi doonaa waraaq, insha Allah, aan uga hadli doonno arrimahaas oo dhan iyo waxa maaragtay aan nooga aadan iyo mowqifkeenna iyo siduu yahay. Galmudugna waxaa la socotaan sideedaba marnaba inaysan qayb ka ahayn golahaas oo aysan marnaba qayb ka ahayn, waxaana ka dhisan ha ilaa haddana markii horena loo dhisay burburinta Galmudug, welina sidii maaragtay u taagan yahay. Waxaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo cid walbana ugu baaqaynaa arrimaha Galmudug in si dhow loola socdo, fartana lagu hayo, dadka carqaladeynta ka wada nooc walba oo yihiin lala socdo mar.
Waa nasiib darro koox ku heshiisay qarannimadii Soomaaliyeed oo dib loo yagleelay kuwa duminaya inay meelo fara ku taagtaagaan. Waa nasiib darro kuwa hadlaya oo ka shaqaynaya qaran Soomaaliyeed iyo shacbi Soomaaliyeed oo soo daalay u shirkoobaya siday u burburi lahaayeen, ayagoo u adeegaya dano kaleetoo shisheeyo aan ognahay maslaxad Soomaaliyeed inaysan ka shaqaynayn. Nasiib darradaas waxaan u tilmaamaynaa shacbiga Soomaaliyeed inay sidaa ula socdaan. Waxaan kaloo ku darayaa mar labaad oo aan qiraya oo halkan ka sheegaya, waxaa dhow xilliyadii ay aadayeen doorashooyinka, matalaaddii dadkii ay matalayeenna ma haystaan, shacbigii iyo dadkoodiina waa ku kacsan yahay. Waxaan dowlad goboleedyadaas iyo madaxdoodaba ugu baaqaynaa inay masiirkooda u xilsaartaan dad Soomaali u naxaya oo ka fakaraya mustaqbalka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed, ayna raacaan talada wanaagsan ee baarlamaanka Galmudug oo kale inay wada qaataan baan iyagana ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada kaleeto oo madaxweynayaashoodu ay waddo qaldan oo qallooca ay ku socdaan. Waxaad keentaan adinkoo u naxaya shacbi muddo ku soo jiray colaado, maantana la rabo in laysku baadigoobo, inaad keentaan dad dadka u naxaya, dad dowladda Soomaaliyeed ka fakeraya inay qarannimadii Soomaaliyeed dib u soo laabato, nolol Soomaaliyeed dib u soo laabato, ka fakeraya haaraha iyo colaadaha jira, kuwa lugoynaya, kala furfuraya, isku diraya, fidno wada, inaynaan fiirin baan idinkula dardaarmaynaa. Baaqaas waxaan u diraynaa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee matelaya gobollada dadka ku nool ayaan matelaynaa, inay codkooda u dhiibtaan kuwa ka naxaya ummadda Soomaaliyeed.